Annagu waxaan wadnaa Ilaahay cabsidiisa meel kastoo aan tagno. Afar dowladood baa marnay, saasaa ugu sheegaynaa Carabi iyo Soomaali. War Ilaahayna ka baqa, midnimona waa idiin sheegaynaa. Marka intaas waa dardaaran, towfiiqdan Allahina waafajiyo. Waxaan ku khatimaya wacdiga ka mida Nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofka aan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Waxaan u mahad celinaya bacdallah mujtamac intaa leego, isimada leh, waxgarad kale, aqoon-yahan kale, gabdhaha leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow gobolka Bari, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo aad ka maqnayd muddo hal sano ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka xafladdan ka soo qayb galay soo dhoweynta boqorka, oo rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo isimo iyo nabadoonno iyo cuqaal iyo kulli isugu jira. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waajib aynu wada fulinay weeye. Ilaahay subxana wa tacalana ajirkeeda ha siiyo.
Waxaa aad iyo aad aan ku faraxsannahay boqorka inuu maanta yimaado magaalada Boosaaso. Aad bay dhammaanteen noo farxgelinaysaa. Runtii boqorku shaqo aad iyo aad dhammaanteen innaga xil weyn ka gudanaysa buu soo qabtay. Xiriirka Meheri iyo Daarood aad ogtiin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo awalba ka mid ah Jaamacadda Carabta, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay shaqaduu boqorku soo qabtay mid kulligeed ina farxad gelinaysaa.
Oo Burhaan waxaan leenahay Burhaan muddo ina ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa caafimaad. Waa Ilaahay mahadiis, waa caafimaad qabaa. Afar dal buu soo maray haddan. Marka boqor waxaan leenahay hadda gubernatorihi iyo dowladdii baa soo dhawaysa, annagu dowlad mihine waxaanu leenahay waxaan ku darsanaynaa annaguna waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay boqorkii beelaha Daarood oo maanta dib ugu soo noqday dalkiisii Soomaaliya. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaagii Soomaaliya ku soo dhowow, khaas ahaan Puntland ku soo dhowow, khaas ahaan magaalada Boosaasood oo magaalada ganacsiga ahayd ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaantikaaga.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, alxamdu lilah, Ilaah baan mahadinaynaa, Ilaahayna ku kulmiyey halkan. Mahad iyo libin Ilaahay ba u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxgaradka, mas-uuliyiinta, senatarka, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiinta kale, hoggaanka dhaqanka, cuqaal iyo salaadiinba leh, culimaadudiinka, saxaafadda, waxgaradka halkan fadhiya, gabdhaha iyo saxaafadda dhammaantiin iyo ciddii aan ilaaweyba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa muhiimaddii safarka iyaga waxaa ka warramay Xaaji Maxamuud. Anigu halkan airboortkan waxaan ka dhoofay 17-kii bishan aynu ku jirno. Safarkaygu markii hore wuxuu ahaa safar caafimaad. Wakhti dheer ayaan ku maqnaa Yurub, waddamada Germany. Waxaan ka sii bilaabay oon markaan halkan ka baxay Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ama ugu ammaanayaa waxgaradkii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiintii, wasiiradii, isimadii ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Suldaan Warsame, imaamka Imaam Maxamed Yuusuf iyo garaadka Garaad Cagay, raggii mas-uuliyiinta ahaa iyo waxgaradkii halkaan ugu soo dhaweeyey. Markaa kadibna waxaan u ambabaxay waddamada Yurub, magaalooyinkii aan tegey oo Yurub, khaasatan Jarmalka, dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay soo dhaweeyeen. Magaalooyinka Darmstadt, Frankfurt, Rüsselsheim, Dusseldorf, Hebeheim, magaalooyin badan oo haddii aan ka kala tago qaybtan ilaaweyna waa cudurdaar baan ka bixinayaa. Sidoo kale waddanka Sweden, magaalada Gothenburg, Safarkaygu safar caafimaad buu ahaa. Intaa kadib markii aan ka imi Yurub, waxaan imi magaalada Dubay, dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya ugana mahad celinaya sidii sharafta lahayd ay soo dhoweeyeen waxgaradkii uu u horreeyey qunsuulka Cumar Cabdicasiis oo Dubay iyo safiirkii hore ee Imaaraadka Cabdiraxmaan iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo akhyaartii halkaan ugu soo dhoweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kulankii xaakimka Raas Al Khayma iyo ku-xigeenkiisa walaalkiisna ah. Intaa kadib intaanu Dubay joognay, Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday suldaankii saldanada Cumaan, Suldaan Qaabuus. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Suldaanku runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyey caalamulislaam, wuxuuna ahaa shaksi dadkiisuna jecel yihiin, caalamka intiisa kalena laga jecel yahay. Inaan tacsidaa ka qayb galno ayaan go'aansannay, maadaama ay halkaa degan yihiin jaaliyad ballaaran oo ka soo jeeda beesha Daarood oo muwaadiniin ah oo degganayd ilaa 300 oo sano in ka badan. Runtii dadkaasi waa dad waxa lagu qiyaaso kartidooda iyo wanaagooda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda ay hayaan oo iyo xilalka ay hayaan wax laga sheekayn karo maaha. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa ka horreeyey suldaanka Mehra, Suldaan Cabdalle bin Ciise Aala Cafraar, oo lafadhabar u ahaa safarkayaga. Markii aan Imaaraadka imina, ballanqaadkii aan ballan qaaday markaan imaado waddan Carabta ka mida inaan soo gaari doono dalka Yemen, khaasatan Mehra, ballanqaadkaasana oofinaya iyo waxaa isku beegmay iyo dhimashadii suldaanka. Suldaanku isagoo diyaar noo ah, Suldaan Ciise Doon Cabdalle, ayaan ugu tagnay madaarka magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Runtii saldanada Cumaanna maamuuska iyaga iyo wakhtiga iyaga oo dhan iyagaa gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayra jasaa. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa suldaanka cusub, Suldaan Haytham, oo runtii aan isleeyahay khayr badan iyo wanaag badan iyo cimri dheer iyo caafimaad baanu rajaynayno insha Allah. Markaa kadib waxaan kulamadii aanu la yeelanay qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta Daarood. Waxaa ka horreeyey martiqaadkii iyo soo dhoweyntii ee guud ahaan jaaliyadda Mehra oo Cumaaniyiinta iyaguna ah. Sidaad la socotaan, Mehriyiintu waxay degan yihiin waddanka Imaaraadka oo muwaadiniin ku leeyihiin. Waxay degan yihiin xooggoodu waddanka Cumaan oo ay ganacsi iyo mas-uuliyiin iyo madaxba ku leeyihiin. Waxay degan yihiin meelo badan. Runtii aad iyo aad bay iyaguna noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib ballanqaadkayga ahaa inaan haddaan imaado Jasiiratul Carab meel ka mida inaan tego Qayda ayaan markaa u gudagalnay safarka Alqayda. Intaa uu Xaaji Maxamuud ka warramay ayay ahayd. Waxaanu ku soo aragnay dad walaalaheena oo ina jecel. Waxaan u malaynayaa wakhti badan waad maqli jidheen Ibnu Cam, in badan oo ka mida inay dhegta ka haysataan, laakiin indhaha iyagaan ku soo aragnay. Dadkaasi waa dad isku kalsoon, waa dad runtii niyad wanaagsan, waa dad Soomaalida oo dhan jecel.
Waxaan ugu tagnay magaalooyinkii aanu sii marnay ilaa aanu ka gaarnay magaalada Alqayda. Intaa waxaanu dhex maraynay meel kastoo aanu istaagno, sidaa xaajigu u sheegay, waxaana la lahaa na dhaafi maysaan. Runtii safarka iyagoo koobnaa cudurdaar baanu ka bixinayn. Alqayda waxaan ugu tagnay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliya, oo Soomaali cid walba oo magaca Soomaali ku abtirsataa ay joogto. Shanta beelood oo Soomaalida loo qaybiyey shantuba meesha way ku dhammaayeen. Runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyeen. Qaxooti Soomaaliyeed baa joogay oo annagu markii horeto aan qorshaha noogu jiro aanan ku talagelin, iyagana waa la kulannay, inaanu waa soo booqannay. Run ahaantii intaanu marnay daqiiqado iyo wakhti kooban laguma soo koobi karo. Insha Allahu hadday suurtagal noo noqoto inaanu kulan intan ka ballaaran aanu warbixinahaas oo dhan aanu ka soo jeedino ayaanu isku dayaynaa. Mas-uuliyiinta iyo raggii nagu soo dhoweeyeyoo ama ha noqoto waxgarad, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiin kaleeto iyaguna madax Yaman ka ahaan jiray, dhammaantood runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad aan runtii aan isleeyahay waxay u baahnayd wakhti badan inaanu siino. Cudurdaar baan ka bixinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ballan qaadnay inaanu marar kale kusoo noqon doono insha Allah. Intaa kadib safarka iyagu intaasuu kusoo gabagaboobay. Waxaanu jecel lahay inaanu insha Allahu biidnillaahi kariim waddankii, maadaama aanu dib ugu soo noqonnay oo dhulkeennii aan nimi, waxgaradka, ganacsatada iyo khiyaarta halkan joogta, sidii uu sheikhu aayadihii qur-aanka inuu ku furay, wadajirku waa wax weyn, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Horumarka iyo khayrka iyo wax walbana waxay ku yimaadaan waa isku duubnaanta iyo wadajirka. Runtii waxaan isleeyahay haddii dadku ay isku xiran yihiin wax badan baa u qabsoomi kara. Tafaraaruqu khayr ma leh. Horumarka oo maanta aynu joogno ayraboorkii Boosaaso oo aanu tabayno ayraboorka waxaa ka dhiman, waxaan runtii ku boorinayaa odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo ganacsatada inaynu ayraboorka baahida u baahan yahay oo laydka iyo waxyaalaha ka midka ah inaynu u kacno oo ayraboorka aynu hagaagsanno, oo inta ka dhiman aynu insha Allahu biidnillaahi kariim xoogga saarno sidaynu ayraboorka muxuu ahay waxa ka dhiman aynu meel u saari lahayn. Lacagtu way baxaysaa, inay ku baxdo wax fiican oo muuqda oo ummaddu u aydo bayna ku fiican tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaanu qaybta ugu weyn iyo haddii Alla idmaayo wakhtiga ugu badanba inaan insha Allahu diyaar aan lahay. Anigu shakhsiyan airboortku wuxuu u baahan yahay inaanu haddii Alla idmo aynu u kacno insha Allah. Run ahaantii halkan raggii aan wada soconnay waxay ii sheegayaan rag aan ilaaway oo mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay Genaraal Cali Saalim, Genaraal Qaxdaani. Runtii raggii aan muxuu ahay meesha aan ku aragnay oo waxgalka ahaa dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tan iyo saaka baad runtii u taagnaydeen oo weliba qaybtiin safar ay soo gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaa ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, muraadkiinna khayrka Allah idin sahlo. Sidaad noo soo dhoweyseen Ilaahay weynaha jannadiisa ha idinku soo dhoweeyo. Dhammaanteenba Ilaahay weynaha jannada firdowse Allah inuu ku kulmiyo. Adduunkana khayr iyo horumar iyo barwaaqan Ilaahay ka baryaynaa. Waddanka guud ahaan Soomaaliya Ilaahay waxaan u weydiinayn uga baryaynaa amni iyo horumar iyo barwaaqo iyo isku xirnaan iyo isku duubni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa magaalooyinkan, khaasatan magaaladan aynu joogno, Ilaahay ammaan baan u weydiinaynaa. Ilaahu ammaan baanu kaaga barinay Rabbiyow.
Ilaahu magaalada ammaan sii Rabbiyow. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barinay. Ilaahu nabadgelyana sii Rabbiyow. Ilaahu khalalka naga saar. Ilaahu fitanta iyo sharka Rabbiyow naga badbaadi. Ilaahu ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahu badbaadi. Ilaahu cudurrada aafada ah oo aan waxay yihiin aan la garanayn oo karoonaha iyo waxyaalaha aanu muxuu ahaye la arki jirin, Ilaahu ummadda islaamka ka badbaadi. Ilaahu ka badbaadi Rabbiyow. Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Ilaahu shar oo dhan baanu kaa magan galnay, khayr oo dhan baan Ilaahu ku weydiisanay. Mowtadaynin dhimatay Allahu naxariisto, innagana bacdigooda Allah inoo fidmeeyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.